Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo 120 milyan miiska u saartay Newcastle United, iyadoona doonaysa Alexander Isak. Jawaabtay kala soo kulanta kula wadaagi doonaa. Weliba Liverpool midi laba aflaha ayay ku ciyaaraysaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ayna dhankeeda xidiga Luis Diaz kasoo gudbisay 67 milyan iyo bar, balse Liverpool maxay ka dhahday? Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Konate oo isna Liverpool diidan oo heshiis u saxiixo, maxay tahay sababta ciyaartooyda Liverpool kaga cararayaan iyaga oo champions oo horyaalka haystaan? Saaxiibayaal, waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale United oo heshay bedelka xidiga Andre Onana, iyadoona xidigaasi laga keenaya Brazil, waa kee? Sidoo kale maanta waxaa qalliin garabka galay xidiga qadka dhexe kaga ciyaara Real Madrid ee Ingiriiska iyo Jude Bellingham lagu magacaabo. Saaxiibayaal, suuqa kaliibsiga oo caawa shidan ayaa kooxaha oo dhan waxay ka cusub oo dhan dul istaagi doonaa, saaxiibyaal. Balse marka hore, haddaad tahay saaxiib nagu cusub, waxaan ka codsanaad muuqaalka like saarta, sidoo kale asxaabtada u share garaysiyo kula daawadaan. Haddaba saaxiibyaal, Liverpool awal iyadoo horyaalka maaro loogu lahaa, xil ciyaareedka horena ku guuleysatay, Moxamed Saalaxna uu ahaa ninka ugu halista badan horyaalka, ninkii labaad ee halista badnaa ayay caawa doonayaan inay kasoo qaataan kooxda Newcastle United, waa Alexander Isak. Ninkan hadday hesho Liverpool looma noolaanayo xaqiiqatan. Horyaalka Premier Leaguena wuxuu noqon doonaa mid yiraahdo Liverpool yaa kula tartamaya, sida xaqiiqda ah, sida ay isku dhisayso, maadaama afka awal ayadoo weerarkeedu aad u fiicnaa, haatan Isak oo dila ay kusii darsadaan. Masaalax baa iska celisaa? Ma waxaa iska celisaa ninkaa lagu magacaabo Isak? Marka waxay noqon doontaa xaalad aad u adag, saaxiibayaashii. Marka kooxdii Liverpool ahayd albaabka u gargaraaceen kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Wadahadalkii koowaadna miiska waxay u saareen 120 milyan oo ay dhaheen waa ognahay fiican waaye, soo baarama, ninkaana u baahannahay. Sabcan haddaa ordiin 150 aad tegaysiin, waa 30-ka waa ka wada hadli karnaa waa. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa kadib sheekada jawaabteeda waxay noqotay inay reject siiso xidigan. Sanadkan beec nagama aha ayay sax u dheheen. Sidoo kalena waxaa hadalkoodii la socday inay rabaan inay heshiiska u cusboonaysiiyaan xidiga. Waa fahamtay soo maha? Marka Liverpool reject yaa la siiyey soo maha? Xidiga waxaa la dhahay idinka iibin mayno. Liverpool ballaan labaada u diyaarsan, kaasi waxa uu yahay xidiga lagu magacaabo Hugo Ekitike. Xidigan waxaa doonaysa Newcastle United. Newcastle iyana waxay gudbisay 70 milyan oo u gudbisay kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt. Intaa kabacdi waxaa dhacday Eintracht Frankfurt 70-ka milyan reject ay soo siiyeen. Hadda oo idinla hadlaya muuqaalka markaan duubay waxyar ka hor, reject yaa la soo siiyey, ka badanaa rabnaa camal waay. Liverpool waxay u sheegeen Newcastle, haddii aan noo diidin Isak, ku talagala inaan ku tartamayno Hugo Ekitike. Yacni Isak iyo Ekitike iskuma qaadanaysaan, macnaha warkuma ku dhacay? Haa, Ekitike waa ku tartamaynaa ayay taagan yihiin Liverpool, saaxiib yaal. Marka Liverpool first one waxa waaye in Isak ay helaan. Hadday waayaan, Ekitike rabaan inay kula dagaalamaan Newcastle United. Haddaba dagaalkaas yuu faa'iido ugu jiraa? Wuxuu faa'iido ugu jiraa kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt oo ninkaa 100 milyan ku qiimeynayso. Miiska hadday Liverpool 100 milyan saarto, Newcastle waxay ku khasban tahay boqolkii ka badan inay saarto. Waa lagu tartami doonaa. Sheekadii Caicedo Liverpool waa xasuustiin sooma, ay ku qaaliyeysay Chelsea oo aakhirkii 115 milyan miyaa ugu dambeyn ay kula wareegtay. Tiiyoo kale aa idinku dhaceysay taagan yihiin. Dhag waa riixaynaa, 90-kaa istaagaynaa, jag 100-kaa lidin geynaa, ama waa lidinkaga baxaa ama waa lidinsii riixa. Waa marka qorshahaasay Liverpool diyaarida, saaxiibayaal. Haddii marka ay tanaasusho Newcastle oo ay Ekitike qaadato, kiina u ogolaatay Isakna inuu Liverpool aado, markaa waxay noqon doontaa Liverpool inay heshay weeraryahanka ugu halista badan markii laga tago Haaland horyaalka Premier League. Weliba Haaland waxa uu kaga fiican yahay ninkan waa baller, banooniyu yaqaanaa. Marka saaxiib yaal, waa waxa la sugayo, suuqa loo daawanayo si rasmiya Liverpool dagaalka u bilowda haatan. Maanta ayuuna dagaalkan bilowda, saaxiib yaal. Saacadaha iyo maalmaha soo socdana weji saxan ayuu yeelan doonaa. Haddaba Liverpool markay halkaa ku maqan tahay, ayadana waa lagu soo maqan yahay. Yaa ku soo maqan? Ninkii Luis Diaz ahaa Liverpool waxaa loogu keenay 67 milyan iyo bar. Miiska waxaa usoo saartay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Xidigan sida ogtiin maalin dhexe la soo hadashay Bayer kooxda iyadoon dalab lacag usoo gudbinin. Waxaa la dhahaa ninkan iib maaha. Xidiga Luis Diaz la hadleen, inaan baxaan diyaar uhu yidhi, budgetka keena. Miiskaa lasoo saara maanta. Marka xidigan Luis Diaz kooxdiisa wuxuu u sheegaa la dhahay inuu doonayo inuu kooxda ka tago. Bayern Munich ama Barcelona midda qiimahayga keeni kartana halayga iibiyo dhaha, saaxiibyaal. Intaa kabacdi marka Bayern Munich 67 milyan ay baray soo dirtay, reject horaa laga siiyey. Waxaa la dhahaa may, uma qalma ninkan. Ninkan hadduu baxayo 80 milyan miiska soo saara.
Warka Liverpool waa cadyahay, maadaama xidig ay celin la'daha. Xidigan isaga laftirkiisa, saaxiibyaal, waa uu ka cararayaa Liverpool. Waa la fahmi lahaa Liverpool kooxda Champions ah maxay u cararayaan. Aniga laakiin waa ii fududaataa inaan kuu sheego in kooxdu ay liidato oo micnaha tartamaynin ma ahan waxay uga cararayaan. Kooxdu horyaalay ku guuleysatay, championka meel fiicanay imaatay, 16-kii ku hartaa umalaynaa, maybe ha 16-kii ku hartay, laakiin waa koox favoriteska kamid a, meel fiican joogto. Sababta looga cararayo kow waa mushaar la'aan. Ninkaa Diaz arkaysaan 100,000 ka yar u qaataa, kooxda ka qaataa, shaqada aragteen uu u qabtaa. Liverpoolna ma rabto in lacagtaas lacag ka badan ay siiso, waa baxsad. Alexander Arnold inta uu ka baxsada xaggaas meequu ka qaataa? 320,000 oo ka qaataa oo halkaa ka qaataa. Konate 50,000 camal oo asna qaataa. Waa diidan yahay asna heshiis noo saxiixo. Waxay ku qiimeeyeen ayagana 40 milyan ilaa 50 milyan in loo keeno, miiska loo soo saaro. Laakiin kooxda kubadda cagta, waxaan kuu sheegayaa, kooxda kubadda cagta ee dhehe ha Real Madrid xidigan waxay ku qiimeynaysaa 20 ilaa 25 milyan. Fahamtay soo ma? 20, 25 milyan ka badan ninkaa ka bixi maynay taagan yihiin. Sanadka markuu dhammaado noo imaanayaa. Marka dhibaatadaas ayaa, saaxiibyaal, haysato kooxda kubadda cagta ee Liverpool ahayd. Iyadaana laga rabaa xidigahan may xalisaa, meelihii kaleoo ka banaanaa may dhuujisaa, kuwaanaaba kala baxsanoyabe reer Liverpool, kuwaana murug ku haaya. Marka 80 milyan, I think Bayern Munich haddayba 70 milyan u dhawaatay, 80-ka way keeni doontaa isleeyahay. Liverpoolna faa'iidai u tahay, 80-kaas suuqay kusii gelaysaa. Xidigan ay doonayso oo kale Isaaq 150-ka waa shubi kartaa. Marka garabkaas gag baa la dhihi karaa, iska burburso meeshaada, Chiesan iska joog, bench u noq, wax walbaa ka suurooba Liverpool, saaxiib yaal. Marka xaaladda Liverpool ayaa suuqeeda aad maanta u shidan, saaxiib yaal. Aanu aragna bal saxiixyadaasi meesha ku dambeeyaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, dhanka United intaana soo gaarin iyo goolhayaha ay doonayso, xidigii Real Madrid iyo xulka qaranka Ingiriiska qalliin ayuu maanta ku galay dalka England. Jude Bellingham, sida ogtihiin, dhaawac ayuu ku ciyaaraya muddo dheer oo garabka uu ka qabay. Qalliin ayuu galay, waxaana la filayaa in muddo 3 bil, 2 bil ka badan, ugu dhawaan 3 bilood haa, inuu garoomada ka maqnaan doono. Marka Real Madrid waa inay qadaxa sii raadsataa laleeyahay xidigaasi ay ka tashtay. Ingiriiska gudihiisa ayuu qalliinka ku mara, saaxiibayaal. Jawaabta kasoo baxda qalliinkana waa la arki doonaa. Sidoo kale dhanka Manchester United waxaa ka cusub maanta, maadaama ninkii Andre Onana ahaa uu dhaawac muruqa soo gaaray, lana filayo inuu garoomada ka maqnaado muddo 6 ilaa 8 asbuuca oo u dhiganta 2 bilood iyo ka badan. Ka horna sooma laaban doono furitaanka Premier League ee kooxda kubadda cagta Arsenal la ciyaari doonaan. Haatan United waxay u dhaqaaqday bedelkiisa, waxayna u aragtaa xidiga Botafogo goosha u qabta ee Brazil, kaasoo lagu magacaabo Johan Victor. John Victor qiimaha lagu heli karo waa 6 milyan oo keliya. United keliya waxaa ka xigta xidiga inay 6 milyan miiska saaraan, dabadeedna gacanta ayay kusoo dhigi karaan, saaxiibayaal. Waa 29 jir, laakiin markii la fiiriyo goolayaasha, 29 waa da iska ciyaaryahanka markuu 24 yahay camal oo kale, ciyaartoyda gudaha ka ciyaarta. Marka ninkaasoo kale qiimo yaroo macquul ay ku heli karaan, saaxiibayaal, waa haddii ay lacagahaasi bixiyaan. Sidoo kale xaaladda Mbeumo weli sidii waaye, saaxiibayaal, taagtaaga ka jiro oo United iyo waxaa la xaqiijiyey iyo Brentford inay u dhexeyso millions, several millions, dhowr milyan ayaa u dhexeydo lacagaha xidiga Brentford ku qiimeynayso, Manchesterna ay ku qiimeynayso. Marka wadahadalku ma istaagin, waa socdaa ha lagu leeyahay, waa socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socon doonaa. Marka ugu dambeyn jawaabaa ka imaan doonto, laakiin haatan several millions ayaa u dhexeydo labada kooxood, saaxiibayaal. Kooxda Brentford lacagta ay ku qiimeysanaysa xidigan iyo weliba dhanka United xidiga, laakiin warkiisu wuu cad yahay, ma doonayo koox kale inuu ku biro, keliya Manchester United ayuu sugayaa. Waxaa la xaqiijiyay weliba inuu Ingiriiska kusoo laabtay trainingka Brentford inuu kusoo laabtay, in kale weli lama arag muuqaalo ah, laakiin waa la filayaa saacadaha soo socda in la arka, saaxiibayaal. Marka qodobadaas kugu xisaab badnaa ay taagan ahaayeen fiidkan hore. Wixii soo kordha barnaamijkeena xiga, insha Allah.